Kala wareegga dowladaha waxaa inta badan luma hanti dowladeed oo ay leeyihiin shacabka iyo dowladda Somaliland. Xukuumadda uu garhwadeedka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa u hadhay islamarkaasina uga hadhay muddaxileedkeedii muddo ku siman 60 casho, waxaana soo ifbaxaya arrimo sheegaya in gaadhi ay wasaaradda arrimaha guduhu ugu deeqday badhasaabka gobolka Hawd uu la baxsaday safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, taasi oo la sheegay in safiirku la galay waddankaasi islamarkaasina uu ka bedelay taarikadii gaadhigaasi ku xidhnayd. Telefishinka Eryal oo amuurahani soo gaadheen waxa uu saaka goclo orod dheer ku doonay badhasaabka gobolka Hawd oo ku sugan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Nasiib wanaag, abbaara 10-kiiyo barhkii subaxnimo ee maanta waxaanu aniga iyo badhasaabka gobolka Hawd ku kulannay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaan markiiba kula boobay mikrofoonka, waxaanan ugu horreyn weydiiyey waxaa ka jira in safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti uu la baxsaday gaadhi wasaaradda arrimaha guduhu ugu deeqday badhasaabka gobolka Hawd. Waxa uu sidoo kale ii sheegay in amuurahaasi ay jiraan oo uu badhasaabka iyo wasaaradda arrimaha guduhuba ay u kuurgaleen. Badhasaabka gobolka Hawd mudane Ibraahim Cali Xasan waxa uu sidoo kale sheegay inay maxkamadda la tiigsan doonaan safiirka u fadhiya Somaliland haddii buu yidhi uu oofin waayo qaraarka u yaalla dalka iyo weliba sidoo kale in la ilaaliyo hantida maguurtada ay leeyihiin shacabka Somaliland. Waana kan badhasaabka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Runtii wayna ogyihiin hay-adaha ku shaqada leh oo gaadhigan dee ninka nin mas-uul ahoo runtii aada khibrad u leh oo siyaasiyo bislaaday baan dee u haystay, laakiin inuu dee sidan mar runtii kamaan filayn. Runtii gaadhi laga wada dhergsiyo warkiisa la hayo oo dadku raadinayo oo hay-adihii ku shaqada lahaayoo dhami ay ogyihiin oo la raadinayo hadda ayuu leeyahay. Runtii garan maayo meel baan geeyey. Runtii waxaanaad moodaa hadalkiisa inay ka muuqato inuu qiraal yahay oo gaadhiga inuu la baxsaday oo la fakaday inuu afkiisa ayuu ka caddeeyey. Runtiina waa maal dowladeed oo dowladdaa ku shaqale gaadhigaa. Aniguna gaadhi aan leeyahay maayo, waa gaadhi la siiyey populationkan gobolka Hawd baa la siiyey. Waa gaadhigaan ugu shaqayn lahaa. Gaadhigayga baa fadhiistay, dabadeedna wasaaradda ay igu tiri gaadhigaas la wareeg. Marka haddeerna runtii dee amarkii dowladdu bixisay oo dhan wuu jebiyey runtii, gaadhigana wuu la baxsaday. Marka ilaa heer maxkamadeed bay gaadhay, wasaaraddiisana way taalla go-aankii maxkamaddu iyo kii oo dhadkuba wasaaradda arrimaha gudaha way yaalliin. Marka hadda waxaad moodaa hawl kareema baa taalla, kiis kareema baa meesha yaalle, kiis kareema baa meesha yaalla. Maxkamadda markii dambe uu amarkii qaadan waayey, gaadhigii soo wareejin waayey, runtii maxkamad baan ana kiiska aan dacwadda u gudbiyey. Ilaa heer maamul way dhaaftay mar haddii waxba soo gudbin waaye. Marka iyaduna go-aankii way soo jeedisay, wasaaraddiisana wuu yaallaa, wasaaradda arrimaha gudahana waa yaallaa. Maxkamadda ogeysamay labada wasaaradoodba siisa. Gaadhiguna waa gaadhi la raadinaya iminka.
Marka
gaadhigu gaadhigu la fakaday weeye. Magaciisa magacaan ahayn magac kalu isagaa ku qortay. Taarikadii hore gaadhigu lahaa wuu bedelay, taarika kaleu kaga saaray, gaadhigu isagu leeyahay buu ka dhigay. Iminku miidiyaa la soo taaganya waxa weeye dowladdan ugu shaqaynaya, laakiin wuxuu markii hore lahaa anaa le gaadhiga.
Idinku ma ka wada hadasheen inuu gaadhiga soo celiyo maadaamaba aad adigu ku magacaaban tahay?
Anagu sifaan uga wada hadalaba dee ma jirto. Marka hadduu dee soo celinayana dee waa gaadhi dowladeedoo anigu haddaan gaadhiga iminka gobolka Hawdaan ugu shaqeeyo, meel layga bedelo meel kale laygeeyo, dee cidda timaadaan ku wareejinayaa. Marka runtii xafiiskii uu ka shaqaynayana kuma wareejin, xafiiskii kale ee la siiyeyna kuma wareejin. Xafiis kale gaadhida wasaaradda arrimaha gudaha waa meel amni laga shaqeeyo oo duruufo adag baa wasaaradda arrimaha gudaha haysta. Isna tamashleyn buu ka hadlayaa uu leeyahay gaadhiga waanu ka haysta. Marka runtii gaadhigaasi waa gaadhi dowladdu ku shaqo leedahay, waana gaadhi heer iminka heerka uu marayo gaadhigaasi iyo sida uu u hadlayaa waa arrin aad u kala fog. Arrin waxaan islahaa intaa dee uu ninkaa waxaan han weyn baan u haya, waxaan islahaa malaa waa nin ambasador oo aad u soo shaqeeya wax fahmaye, laakiin xaaladda gaadhigaasi ku sugan yahay wuxuu media la soo taagan yahay aad bay u kala duwanta.
Gaadhigu noocee buu ahaa?
Gaadhi baraadaa buu ahaa. Marka runtii waxaan iskaga ururinayaa gaadhiga dowladda waa gaadhi uu qaranku leeyahay oo dowladdu leedahay oo waxaana aakhirkii la siiyey gobolka Hawdi loogu shaqeeyo. Anigu malihiy de waa gaadhi dowladdu leedahay gobolka Hawdi loogu
Gaadhiga yaa sheegay inuu Jabuuti joogo?
Gaadhigu dee inuu Jabuuti isagaaba sheegay, isaga laftiisa inuu Jabuuti joogo dee sheegay. Laakiin anigu markaan doonay inaan gaadhiga la wareega ee biladhadii howlaha guud ayay samayn lahayn un baan ku war helay gaadhigu waa lala baxsaday, wuu maqan yahay. Marka dee waxay noqotay mar hadduu gaadhiga xaggaa jiro qaabka kale looga wareegaya la sameeyo. Marka calaa kulli xaal hawshaa dee waxay u taallaa waa gaadiidda dowladda mas-uulka ah oo dowladday u taallaa.
Hadalka badhasaabka kadib waxaa ii iifay in wasaaradda arrimaha gudaha aan ka helo xog kale oo ku saabsan arrinkani.
Inkastoo aan booqday wasaaradda arrimaha gudaha, imaysan suurtogelin inaan helo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Hase yeeshee waxaan khadka teleefonka kula xidhiidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mudane Cilmi Cashuur. Waxa uuna khadka teleefonka igu xaqiijiyey inay amuurahaasi jiraan, islamarkaasina ay ka dowlad ahaan arrinkooda hoos u xalin doonaan. Wuxuuna yidhi:
Walaal, markin kuusoo koobo, gaariga wasaaradda arrimaha gudaha ayaa leh, gaarigana waxay siisay gobolka Hawd guddoomiyaha oo gaariga ka xumaada gaarigaa la siiyey.
Marka idinku ma la hadasheen Ambasador Cabdifataax si uu gaadhiga u soo celiyo?
Walaal, arrimadaas oo dhan wuu qabaa, waa ogaa in gaariga dee wasaaraddu leedahay, gaarigana in wasaaraddu leedahay wuu ogaa. Cabdifataax gacantaana ku hayay, gobolka Hawd baa la siiyey. Dee intaas baa kugu filan baan mar haddaan ku xaqiijiyay gaarigana wasaaraddeena leedahay, gobolka Hawdna la siiyey.
Agasma waxaan doonayaa, wuxuu ii sheegay barasaabku aan waraystay in maxkamad ay la tiigsan doonaan isaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskaashanaya. Arrinkaa maxaa ka jira?
Walaal, dariiqyo badan oo la maraa jirta. Cabdifataax wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha dibadda male, waa dawladduna waa isku mid. Waxa weeye anagii wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dibadda waa isku hal nahay, hal xukuumad nahay. Badan badan baa jiro dee loo mari karo. Gaariga waxa weye wasaaradda ale, wasaaradduna gobol bay siisay, wixii dee dhexdeedana waa iska dhamaan allaha wadaleedmo. Dee intaasaan kugu soo qaba, aad baad umahadsantahay.
Marka laga yimaado arrinka ka dhashay gaadhigani, waxaa sidoo kale jirta, islamarkaasina aan daawadayaal idiin soo bandhigaynaa muuqaal ka turjumaya in wakhtiyada kala guurka dowladaha ay lumaan gaadiid badan oo hantidu dowladdu leedahay. Muuqaalkani waxa uu hadhaa ka ahaa muuqaalo dhowra oo laga duubay xil wareejintii wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland oo wasiir Cali Xaamuud macasalaameynayay xukuumadda Somaliland. Waxaana muuqaalkani uu xaqiijinayaa in maran xoogan munaasabadda ay ka dhex dhacday, kaasi oo laysku hayay gaadhigii hore u wadan jiray wasiir Cali Xaamuud. Wasiirka cusub ee wasaaraddaasi iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi waxay ku gorgortamayaan inaanu la wareegaynin xilka ilaa lasoo dhammaystira dhukmatiga caddaynaya inuu la wareegay qalab dhammaystiran oo wasaaradda xidhiidhku leedahay. Daawadayaal, bal nala dhugta muuqaalka kooban ee aanu idinka helnay munaasabadaasi.
Way dhamaatay. Inaga israacayna, inaga israacayna, inaga israacayna.
Bulshada Somaliland inta badan waxay isha ku haysaa bal waxyaabaha dowladda Somaliland ay ka tegi doonto, wasiirada xiriirka ka tegaya waxyaabaha ay qaataan iyo waxyaabaha ay ka tagaan, iyo weliba amuuraha ku saabsan gaadiidku halka ay saldhigan doonaan. Walow madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu wareegto ku qoran luuqad adag ka soo saareen sidii mas-uuliyiinta dowladdu ay u ilaalin lahaayeen hantida maguurtada ah ee dalka, gaar ahaana gaadiidka uu sheegay in lagu dhajiyo lambarka dowladda. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.